Dowladda Maraykanka ayaa soo dhoweysay iskaashiga amni iyo fulinta sharciga kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya, kadib markii dowladda Soomaaliya ay Maraykanka u gacan gelisay laba muwaadin oo Soomaali ah oo lagu eedeeyey dembiye ka dhacay gudaha waddanka Maraykanka. Qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa lagu sheegay in tallaabadan ay muujinayso sida iskaashi dhow oo laba dal u dhexeeya ugana qayb qaadan doono xoojinta amniga iyo sidoo kale ka hortagga dembiilayaasha u heelan meel ay ku dhuuntaan iyo ilaalinta badqabka shacabka labada dal. Maraykanku waxa uu si gaar ah markaasi ugu mahad celiyey dowladda federaalk ee Soomaaliya qabashada iyo sidoo kale wareejinta Cabdikariin Cabdulaahi Ciidle iyo sidoo kale Hanad Cabdulle, kuwaasi oo Khamiistii laga qaaday magaalada Muqdisho kadib markii Maraykanka ay ka baxsadeen, iyagoo lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen dhac lagu lunsaday lacago malaayiin doolar ah xilligii lagu guda jiray wakhtigii iyo sidoo kale barnaamijkii nafaqaynta carruurta ee xilligii COVID-19. Safaaradda Maraykanka ee Muqdisho waxa ay si weyn markaasi u ammaantay wada shaqaynta kala dhexaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana ay shaaca ka qaaday in arrintaasi ay tusaale muuqda u tahay xiriirka amni ee labada dowladood, iyadoo rajaynaysa in iskaashigu uu noqdo xanaan markaasi lagu sii xoojin doono dadaalada mustaqbalka ee ka dhanka ah dembiilayaasha. Dowladda Maraykanku waxa ay markaasi ku celisay in dadaalada iyo sidoo kale qorshayaasha ballaaran ee dowladda federaalk ee Soomaaliya kala dhexeeya ay noqon doonaan kuwa ay iyaduna dhankeeda ay sare u qaado. Muddooyinkii lasoo dhaafay, dowladda Soomaaliya waxay dadaal dheeraada markaasi ugu jirtay sidii dowladda Maraykanka looga gacan siin lahaa in gacanta lagu dhigo shakhsiyaad ay si gaara u doondoonaysay, kuwaasi oo laga soo qabtay gudaha Soomaaliya, kadibna lagu guulaystay in dib loogu celiyo halkii ay ka yimaadeen ee Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota. Si walba ha ahaatee, Maraykanka ammaanta iyo sidoo kale dadaalka uu u jeediyey dowladda Soomaaliya waxa uu ku soo aadayaa iyadoo laba muwaadin oo Soomaali ah lagu wareejiyey Maraykanka, waxaana khubarada dhanka amnigu arrintaasi ay saareen calaama su'aal kadib markii ay sheegeen inaysan jirin markaasi wax heshiisa ama sidoo kale sharciyad u dhexaysa dowladaha Maraykanka iyo Soomaaliya oo isdhaafsiga dembiilayaasha iyo sidoo kale waxyaabaha la xiriira. Waxaana arrintan ay muujinaysaa xaaladaha iyo sidoo kale waxyaabaha taagan ee arrintaasi la xiriira dowladda Maraykanka, laakiin waxa ay muujisay in arrintan ay noqon doonto iskaashi ballaaran. Dowladda Maraykanka ayaana markaasi dadaallo markaasi dhanka amniga waxay ku bixisaa Soomaaliya, iyadoo qayb ka ah markaasi tababarka, tayeynta iyo sidoo kale dadaalada loogu jiro sidii kor loogu soo qaadi lahaa ciidamada ammaanka Soomaaliya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.